Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Marxaban biljamiic. Dhammaan walaalabtaan beedkii waa idin salaamay. Xusnu lmar'a, Qur-aanka maanta waxaan tusinayna aayadda ee Ilaahay kaga hadlay murugta gabdhaha inaysan u fiicneen ama dumarka aysan u fiicneen. Ilaahay wuxuu dhahay marka intii Qur-aanka gabar murugteeda lagu sheegay, Ilaahay subxaana watacaala isagaa xaliyey in caafimaadka dumarka uusan u fiicneen murugta oy xanuuno ka qaadayso, geeri degdeg, mawtul faj'a ka qaadayso. Ilaahay marka wuxuu dhahay isagoo la hadlaaya Maryamo, alla markay maxay ahayd la dhahay cunuga dhalaysaa la dhahay ee naxday, haddana cunuga caloosheeda lagu beeray. Ilaahay baa la hadlay: "Allaa takhaafii walaa taxzanii, qad jacala rabbuki taxtaki sariya." Ha cabsanin hana murugoonna lahay. Ilaahay baa marka xaliyey wixii ay ka murugoonaysa. Hoostaada Ilaahay wuxuu dhigay cunug yar oo maxay ahayd nebi ah oo ummadda maxay ahayto bedeli doono. Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey, ha cabsana hana murugoonanaya. Duruufteeda marka Ilaahay baa xaliyey. Qaalu maxay ahayd, Ilaahay baa xaliyey. Maxay ahayto, walowlaa an rabadnaa calaa qalbiha waxayna ilaa an faidaa khifti fa alqiihi walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayk. Ha cabsan aa lagu yiri. Muuse hooyadiis, wiilkiis, wiilkeed markay u baqday, waxaa lagu yiri: "Ha baqin, annagaa kuu soo celinayna," lagu dhahay, annaga ayaa kuu soo celinay, inaa raaduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Taasna maxay ahayd iyadan? Waxaa waaye in uu Ilaahay la hadlay Umma Muusa, Muuse hooyadiis uu kala hadlay, maxay ahayd oo inaysan baqin, cunugaada kuusoo laabanaya halla, inaa raaduuhu ilayki. Xaasaskii nabiga kale la hadaali maxay ahayd, turji man tashaau minhunna watu'wi man tashaau min taqayt bima cazalta falaa yaxzanna wayardayna, aysan murugoonin, ay ku qancaan wuxuu Ilaahay siiyey. Markii lala hadlaya xaasaska Nabiga alayhi salaatu salaam, taana waxaa waaye qofka dumarka inaysan ku habbooneen inay murugooto ama ay fakerto. Markay murugootana way dhammaanaysaa, way gurmaysaa, way qayirmaysaa, way xanuunsanaysaa. Wixii ayada ku dhacana ilmahana way kasoo muuqanayaan. Markaa ilmahana way kasoo muuqanayaan. Sida marka qofka ninka ragga ah inuu xaaskiisa ama waa gabadhiisa ama walaashiis, qofkii dumare asaga mas-uul ka yahay ama hoos joogto asaga hoos imaaday, inuu u dhimriyo mas-uuliyadeeda iyo duruufteeda iyo baahideedana wuxuu ka qaban karo uu ka qabto. Marka general uma fiicna dumarka murugta iyo stresska, mar iyadoo caafimaadkeeda u fiicnay, marna muuqaalkeeda iyo suuradeeda ku qayirmayso. Marka sidaasuu Ilahay muxuu u dhahay: "Allaa takhaafii walaa taxsani." Murugtoo dhanna bani aadamka ma u fiicna, si guud ahaan rag iyo dumar uma fiicno, gaar ahaana dumarka uma sii fiicno. Taas marka Ilahay kaga hadlay, uu kaga hadlay. Waxaa kaloo dul istaagaynaa sidoo kaleenta, maxay ahayto, alkalimatu khaaba, say Qur-aanka ugu imaaday kalimatu khaaba, waqad khaaba man iftaraa, waxaa hoogay qofkii Ilaahay been abuurtay. Waqad khaaba, waxaa hoogay, wakhasira man xamala dulma, qofkii dulmi xambaaro. Dulmiga waa lagu halaagsamaa, ciqaab degdeg uu leeyahay, cuquubo degdeg uu leeyahay, mawtulfaj uu leeyahay. Marka qofka muslimka inuu dulmiga iska dulmiga Ilaahay laga garo iyo dulmiga addoommada laga garo, intaba labadaba waa lagu halaagsamaa, labadaba waa lagu halaagsamaa. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay qofkii ka gudbo, macnaa qof afsada nafsa, macnaa xuduudiisa Ilaahay, xuduudda Ilaahay u dejiyo qofka ka tallaabsado oo nafsadiisa fasaada, asagana waa hoogay. Wastaftaxuu, waxay weydiisteen, wakhaaba kullu jabbaarin, waxaa xanoogay, waxaa hoogay mid kastoo kibir badan oo madax adag. Marka ayadan waxay ku imaatay waqad khaaba man xamala dulma, waqad khaaba man xamala dulma ay ku imaatay. Waxaa kaloo dul istaagana: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuulahu ulil amri minkum. Ulil amri, Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca. Dadka ulil amriga, dadka madaxda haya, iyaga goormaa la adeecaya? Waxaa la adeecaya marka Ilahay rasuulkiisa adeecaan. Wa adiicu ulil amri lama dhihin. Ulil amri daacadooda waxay ku xiran tahay daacatullahi wa rasuulih. Qofka madaxda markii la adeecayo, warkiisa la maqlayo, waa markuu danta ummadda ka shaqeynayo, waa markuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu maxay ahayto uu maxay ahayto uu adeecsan yahay. Markaas waxaa leeyahay uu mudan yahay in la adeeco oo danta ummadda uu u taagan yahay, oo danta ummadda uu u taagan yahay. Iyadan sidaas kaleeto Ilahay wuxuu dhahay: adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum. Markaasaa Ilaahay amray in la adeeco, in la adeeco. Wallahu aclam.